Abaaro soo laablaabtay oo muddo badan Soomaaliya ka dhacay. Sida aan la soconnana, xilligan Soomaaliya waxaa ka jirta abaar oo saameysay inta badan gobollada Soomaaliya. Abaartaana Soomaaliya keliya kama jirtee, waxay ka jirtaa Bariga Africa, Latin America iyo qeybo badan oo adduunka ka mid ah. Inkastoo sababaha keenay abaaraha ay dunida inta badan iskaga mid ka yihiin, haddana Soomaaliya waxaa gaar u ah oo sabab u ah abaaraha soo laablaabtay ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaa sabab u ah, kow, colaadda ka jirta gobollada qaar ee Soomaaliya, taasoo ku kaliftay dadka qaar in ay wax beeran waayaan, xoolihii ay dhaqan waayaan iyo ay maareyn waayaan noloshooda. Waxaa kaloo sabab u ah abaaraha ka jira Soomaaliya ee dunida aan la wadaagno waa isbeddelka cimilada, oo inta badan Soomaalidu ay u garanayaan inay tahay roob yarida ama roobkii oo dhowr sano aana di'in iyo waxa la midka ah. Arrinta saddexaad oo abaarta sababta u ah ee Soomaaliya gaarka u ah waxaa ka mid ah, waxaa muuqata 30kii sano duruufaha jiray awgeed waxaa isbedelay habdhaqanka dadka Soomaalida ah. Awal dadku waxay u kala saarnaayeen reer miyi iyo dad magaalo ku nool. Hadda waxaad u moodaa in dadkii miyiga ku noolaa ay dhaqankoodii ugu ekaaday dadka magaalada ku nool. Taasina waxay keentay in ay yareeyaan inay wax beertaan, xoolo dhaqashadii iyo waxa la midka ah. Sababahaas markii laga soo tago, mar kastoo abaar ay dhacdo, waxaa xaqiiqo ah waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha Soomaaliya si guud iyo si khaas ahba dhaqaalaha qofka Soomaaliga ah, kan abaarta ay ku dhacday iyo kan aysan ku dhicin. Abaarta saameynta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Soomaaliya ku leedahay waxay tahay, mar kastoo abaar ay dhacdo waxay aad u yareysaa ama hoos u dhigtaa wax soo saarka gudaha, sababtoo ah dadku wax beeran maayaan markay abaaraha jiraan, maadaama roob uusan jirin. Xoolo badan inay ku dhintaan ayaa laga yaabaa, dad badan naftooda ay ku waayaan. Marka taas waxay hoos u dhigaysaa wax soo saarkii gudaha oo saameyn ku yeelan doonto wax dhoofintii iyo si guud oo dhaqaalihii Soomaaliya. Waxay kaloo si shakhsiya dadka u saameysaa in dadka dhaqaalahoodii ama nolol maalmood ay kaafin waayaan oo dadku ay awood u yeelan waayaan in ay noloshooda maareeyaan. Marka intaas waa saameynta ugu muhiimsan. Haddaan u imaano xalka muxuu yahay? Mar kastoo abaar ay dhacdo, laba arrin waa muhiim. Midda koowaad oo ah in marka abaarta ay dhacdo isla markiiba dadka abaarta ay ku dhacday ama ay saameysay in loo gurmado, waana hadda dadaalada socda ee dadka loogu gurmanayo, ama dadka raashin ha la siiyo ama lacag ha la siiyo ama biyo ha la siiyo. Taasna waxay ku xiran tahay meelaha abaaraha ay ka dhaceen iyo dadka wax la siinayo inta badan. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya in la hilmaamay in abaar markay dhacdo keliya waxaan xoogga saarnaa in dadka sidii loogu gurman lahaa, laakiin lagama fakiro mustaqbalka, waxa ah strategic interventions, mustaqbalka dambe sidee looga hortegi karaa abaaraha ama loo yareyn karaa dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha. Waana inta badan waxa aan hilmaamno, waxayna u badan tahay markay abaar dhacdo keliya bes in dadku loo gurmado, waana wax sax ah oo loo baahan yahay oo muhiim ah. Laakiin waxaan qabaa in lagu daro in mustaqbalka laga fakiro abaarahan sababta ugu weyn oo keentay waa maxay, dadka la baro abaaraha waqtiyada ay dhici karaan, siday isku maareyn karaan, waqtiga abaarta ka hor waxay samayn karaan, abaarta kadib waxa ay samayn karaan. Waxaa suurtagal ah Soomaaliya inay dhacdo nin leh 100 neef ama ariya ama geel, wuxuu raba ha noqdo, in haddana uu ka gaajiysan yahay. Marka waxaa muhiim ah dadka in la baro xilliga abaarta waxyaalaha ay uga bixi karaan. Tusaale, qofkii xoolo badan leh hadduu qayb ka mid ah gato abaarta ka hor, waxaa laga yaabaa inuu abaartan uga baxo, abaarta markay dhammaatana inuu xoolo badan helo. Waxaa kaloo muhiima in hoosta laga xariiqo in dadaalada loogu gurmanayo dadka abaaraha ay saameeyeen in xoogga la saaro in ay gaaraan dadku dhibaatada ay ku dhacday si saxa u gaaraan, wax wax u tarayana dadka la siiyo. Marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo la sameyn karo. Waxaa kaloo muhiima in la yareeyo.
Qarashaadka ku baxa gurmadka abaaraha kama wado in dadka waxa la siinayo la yareeyo, laakiin waxaa ka wadaa qarashaadka kale ee aanan qofka abaarta ku dhacday ama ay saameysay waxna aanu tarin, in qarashaadkaas la yareeyo, qarashaadkaasna loo bedelo raashin iyo dadku waxay u isticmaali karaan deegaan ahaan. Marka uun abaarahana way soo lalaaban doonaan, waana muhim in saas la sameeyo. Bilowgii saan ku sheegay, laba qaab waa muhim. Marka hore abaarta ay dhacday, sida hadda la sameeyey waa muhim oo ah in loo gurmado. Gurmadka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in la qaabeeyo, la hagaajiyo, lagu saleeyo aqoon iyo khibrad lagu saleeyo, sababtoo ah waxaa muhiim ah in meelaha loo gurmanayo gobolladu, maadaama abaarta xilligan ka jirta Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaa muhiim ah in gobollana aan xoogga la saarin, kuwana aan laga tegin. Marka waxaa muhiim ah in la ogaado in gobol kastaba inta abaarta ay saameysay in la qiyaasi karo, wax ku filanna loo geeyo. Taas waa gurmadka hore hordhaca ah. Laakiin taas waxaa ka muhiimsan oo ka qiimo badan in abaarta markay dhammaato kadib in baaritaan la sameeyo, dadkii abaarta ay saameysay la ogaado, noloshana dib si ay ugu laaban lahaayeen laga fakiro, loo sameeyo wacyigelin, la baro abaaraha iyo qaabka dadku ay iskaga yareyn karaan dhibaatada abaaraha. Adduunka wadamo waxaa jira Soomaaliya la mid ah oo ay abaare ay ka dhacaan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabka loo maamulo gurmadka abaaraha iyo qaabka loo maro ka hortagga abaaraha. Macnaha ka hortagga abaaraha markaan dhahayo macnaheeda maaha abaaraha in la baabi'in karo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay sidee loo yareyn karaa dhibaatooyin ka dhalan kara abaaraha, sida dad naftooda inay ku waayaan, xoolo ay ku waayaan, dalagii beeraha lagu waayo. Intaasna waxay u baahan tahay keliya un in la qorsheeyo oo la hagaajiyo, waqti la geliyo. Dhammaan dadka ku howlan ama ka shaqaynaya gurmadka abaaraha, mas-uuliyiinta dowladda, shacabka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo saxaafadda, dhammaan waxaa la gudboon in qof kasta uu qayb ka qaato in loo gurmado dadka abaaraha ay saameeyeen. Keliya maahan markastoo abaar ay dhacdo in dibadda aan wax ka sugin, waa in Soomaalidu naftooda ay ku kalsoonaadaan, naftoodana ay wax ka bixiyaan, dadkoodana ay wax siiyaan. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay uun in qof kasta meelaha abaaraha ay ka dhaceen, waxaa laga yaabaa gobollada inay ku kala duwan yihiin saameynta abaaraha ay ku yeelato, laakiin waxaa muhiima in abaaraha kadib la baaro gobollada ay aadka u saameysay, ayakana tixgelin gaara la siiyo. Marka waa talada ugu muhiimsan oo aan ujeedina.